Munaasabad lagu xusayay as-aaska maamul goboleedka Puntland oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa halkaasi lagu qabtay. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Cabdi ayaa warbixintaasi Johannesburg inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xusayay 20 guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay maamulka Puntland ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadani dad isugu jiray ganacsato, aqoon-yahan, culamo iyo haweenka, guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay waxa ay si weyn uga hadleen aas-aaskii Puntland 20kii sane ay jirtay, talooyin loo jeedinayo madaxda sarsare ee maamulka Puntland.
Caawa waxaad samayseen xaflad la dhihi karo xafladdii sanadka, xafladdii sanadka. Intaa kadib, sanad guurada 20aad ee Puntland runtii waa sanad guuro ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay ee ma laha sanad guurad Puntland maaha. Ummadda Soomaaliyeed hoy kalima aynay lahayn runtii. Maalintii ay bilaabeen inay ummadda Soomaaliyeed ay aruuriyaan runtii, ay ka aruuriyaan waddooyinka, ay ugu yeeraan dhul ay leeyihiin ugu yeeraan. Marka qof kastoo Soomaali ah waa mid jirkiisa damqinaysa runtii.
Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, Puntland runtii waxay ku ammaanan tahay aas-aaskii ay marka hore bilowday, maadaama Soomaaliya marka ay kala burburtay si qabiiliyan aanaana qof walba gobol uu markaas ku abtirsanayay uu aaday inay aasaaseen bal sidee la isugu soo noqon karaa Soomaaliya. Runtii anigu shaksiyan dad ku qanacsan ma ihi nidaamkan federaalka ama maamul goboleedyada, laakiin duruufta keentay in la sameeyo si la isugu soo noqdo Soomaaliya hankeedii iyo dowladnimadeedii iyo waxay ahaan jirtay.
Puntland waa Soomaaliya. Puntlandna waxaa loo aasaasay ummadda Soomaaliyeed, macnaha dad gaara Puntland ma laha, waa dhul Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ana waa dhulkiisii. Marka saas in loo fahmo inay tahay maamul la dhisay 20 sano ka hor, loona dhisay ummadda Soomaaliyeed, loona dhisay in inta kale oo dhibaataysan lagu raadiyo sidii dhibaatada ay uga bixi lahaayeen.
Intay munaasabadani socotay waxaa qadka taleefonka lasoo geliyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Garowe. Waxa uuna u mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Sanad kasta markii la gaaro bisha Agost waxaa guud ahaan gobolada Puntland iyo dalalka dibaddiisa ee ay ku nool yihiin jaaliyadda reer Puntland lagu dabaaldegaa 1da Agost ay ku beegan tahay maalintii la aas-aasay maamulka Puntland. Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.